Saddex kulan ayaa ka dheelay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waana ku tirsanayay koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ciyaartoyda Koonfur Galbeed Soomaaliya geeka markaliya riidanka nagadeen iyo koobka saytin dhammaana magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hanagadowka ciyaartoydan ayaa weliba hakeeda sekuuriyada markii iyo dhibaatooyin iyo la kulmeen qaar ku mid ah xidigaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhaawacyaha ku deeri baskiyo saaranaayeen iyo weerareen, sida la sheegay taageerayaal ku tirsan haan Galmudug. Waan waan badan oo iyo dareertay kubacdiya weliba laisla fahami waayey iniyo naga taarantaasay tito lakaxali caasimada dalka ee Muqdisho, waaniya sababtay in inka dambeyntii geeka iyo hadeereen magaalada Baydhabo. Weliba garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduuda ee magaalada Baydhabo ka dhawaayana mas-uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaar ku mid ah shacabka ka dhaqan magaalada Baydhabo. Weliba mas-uuliyiinta hadhawaayay kumid ee gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin oo sheegay iniyo hadhawaayeen xidigaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waanuuse sidoo kale cambaareen injeedii falkilakalakahi ee dhaawacyada hadeersi qaar kumid ee xidigaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Geeke mayrognaha garoonka Shaati Gaduud International Airport ee magaalada Muqdisho, magaalada Baydhabo, kaasoo mayba una ka dhawaanay ciyaartooydii oo maalmo hadda mayba siibo hooshnimo dhaqan mayba lan dhaqmi magaalada mayba Muqdisho sinibada mayba magaalada Baydhabo ka naqdan. Dhammaan siisan arada shacabka ku nool magaalada Baydhabo mayba maashan hirne lanka shucuurtis iyo may raayis jaceylka mayba ya mayba madhigi marnana mayba hadhawaada wadankii may raayis hadhawaada insha Allah. Walaay mayba oo hadda ka baadee in may hajeeda mayba la ka fiirsada la ciyaaro mayba dibda mayba wala oo sheegado may raayis federation mayba Soomaaliya sheegado in mayba la ka fiirsada mayba ya hajeediyana.
Dhinaca shacabka ku suganaya garoonka diyaaradaha ee geeka lah ka dhawaayay ciyaartoyda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba iyo sheegeen in ciyaartoydii hadhawaayeen markale Baydhabona ha ka dhawaayeen, waanayo lamidati iniyo guulhangooyin saasaytan iyo magaalada Baydhabo ka sheeneen koobka.
Unu talani maduu Koonfur Galbeed hoob uneena go'aan lena go'aankonan kan wi wala in mahadnagay horta koobta madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in mas'uuliyiintii oo federaalka nin roogdi is heer state iyo heer federaalba yoon eedan mahadsiyin go'aanka oo geesinimada oo iyo qaadadeen oo may leer sagiir kabiir isku go'aanku qaadeen. Ilaahay nin aruuri ciyaartooydan wali geeka garoonka roogna ciyaartooydan sharaftale una hadhawaan.
Wayba ka sugnaa eelboorka magaalada Baydhabo, wayba hadhawaayahayna ciyaartooydan Koonfur Galbeed oo Xamar meel ra'iisul bahdili oo si hun lana dhaqmi oo fal hun la dhaqmi oo una dadan dhaqmi lahayna. Wayba lena reer Xamar iska talada uun iska talani reer Koonfur Galbeed haddii aanu kolay Puntland meel ra'iisul iska talati un Puntland nama noo fayle kolay insha Allah haddii Ilaahay geega si eediin aan dhawaayahayna mar walba garabsha ona surun.
Wala 24 saac dadka Koonfurta Galbeed langmudubta ka horow oo may leeray langmudub soocaw may eeta dadka Koonfur Galbeed wala inka baaqey dadka owlaado dhali dadka Koonfur Galbeed aan dhaladi oo dowladnimada iyo Soomaalinimada laha ku deeri wala inka baaqey una owlaadan iyo dadkaan una horma erna may leeray isu dadkan sidana weelay haynoo reeb isku reeba.
Ka dambeyntii wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geeka horkahay dhalinyarada sayti magaalada Baydhabo kanagati iyo weliba uusan kuma hadnagay shacabka ku nool magaalada Baydhabo iyo sidoo kaleba mas-uuliyiinta sida suuradale ilaa ka dhawaayay magaalada Baydhabo oo horeytiyo unku baxeen, weliban uuse sheegay ini go'aankiyo qaadan usahay go'aankiin kasaxanay iyo qaadan.
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta quruxda badan ee maanta loo sameeyey xulka ciyaartooyda Koonfur Galbeed ee sidaa wada ogaadeen maalmahaniiti dhaqan aanan wanaagsaneyn lagula soo dhaqmay gobolka Banaadir, la dayacay maxaa la dhahayay badqabkooda oo markii hore kafaala qaaday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka. Waxaan ugu horeyn u hambalyeynaa cid allaale ciddii ka qayb qaadatay soo dhoweynta, dhiirigelinta iyo go'aanka wanaagsanaa ee qaadanay ee ahayd inaan ka soo tagno gobolka Banaadir, aan ku soo laabano goobteenni iyo deegaankeenni. Sidoo kale waxaa rabaa inaan meeshaan fariin ugu diro xildhibaanada federaalka ee dowladda federaalka nagu matala ee Koonfur Galbeed ka soo jeedo. Waxaan ka codsanaynaa in jawaab cad ah ay ka keenaan cid allaale ciddii ku lug lahayd falkan guracan ee lagula kacay ciyaartooydeena. Sidoo kale waxaa rabaa inaan meeshaan ugu mahadnaqo madaxweynaheena dowladda Koonfur Galbeed oo run ahaantii garab iyo gaashaan u ahay inta ciyaartooydan meesha ku sugneed iyo soo bixitaankooda intaba. Madaxweynahana waa u mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan cid allaale ciddii ka qayb qaadatay soo dhoweynteena, ayagana waa u mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaa rabaa mahad gaar ah inaan meeshan ugu mahadnaqo taliyaha asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad oo run ahaantii ka dhiidhiyey, mas-uuliyad gaarna iska saaray amnigooda ciyaartooyda intay ka soo baxayeen hoteelkooda ilaa iyo garoonka. Waa ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale maxaa la dhahayay go'aanka ah aan qaadanay aan fulinay. Dadka qaar waxay dhahayeen Raxweyn go'aan male haddaba ku nagadaaya may ogaadaan go'aanka unu qaadan inaynu fulini, waana Baydhabo ka nagan unoo nabade eedeeda mahadsantiin.
Koonfur Galbeed yaa welibaan dhimanayay hal kulan oo ku tirsanayay wareega koowaad, waana la dheeli lahaayeen maamul goboleedka Hirshabelle, balse weliba iyo nagaday kulankaasaytii koyo ku baaqsan xidigaha Koonfur Galbeed Soomaaliya dheelowjey, yoona ka sababayeen ini dayac fara badan oo ku jira dhinaga amnijo, waana yo ka faala qaado korna dhinaca laamaha amniga magaalada Muqdisho amniga ciyaaryahanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taasaytaniya ku dhalatay basidiyo sheegeen ini dhibaatooyin fara badan iyo la kulumaan markii la maadhiyo dhibaato sidoo kale iyo hadeerta xidigaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Cali, Daljir, Baydhabo.